Jeelka Gabiley oo maanta dhisan oo dib habeynaynu ku samaynay oo kor ballaadhinay oo ay ku jiraan haweenkeenna, muxuu ahaa, maxaabiista ahi deynta lahaa iyo maxbuuskii xorriyaddiisii helay inay dabadda isugu tageen, amni xumo ayaa ka dhalatay. Inkastaan u malanaya inaad weli guursan. Adiga laftaada ma guursan ya.
Intii hadda 3 sana haystay xilka wasiirnimo, ma jirtaa wax aad samaysay oo asanooka saleeb ahaan inaad samayso, wallaahi go'aanka ama inaad qaadato may ahayn, ma jirtaa hadda noo sheegi karto?
Oo ay macnaha ahayd
Waxaad samaysay aad ka qoomaysay, go'aan qaadatay oo kale oo mar labaad yani khalad aad samaysay oo kale.
Horta muddo iminka baan joogay wasaaradda cadaaladda. Dee waxaan ka tirsanaya xisbiga Kulmiye. Ma ihi dadka xisbiyada u kala boodbooday, ma ihi. Marka inta badan dee shaqooyinka ay qabtaan mas'uuliyiintu keligood ma qabtaane, dee cid bay la sheergarayaano ama ka hooseysa ay la qabtaan.
Laakiin shakhsiyaad go'aan aad qaadatay oo mar labaad kuu noqo aad mar labaad aad tirin go'aanka inaad qaadato may ahayn?
Ma jiro.
Ma jiraan?
Ma jiro, ma jiro.
Way.
Ma jiro.
Intii aad wax ganacsi ma leedahay hadda kuu gaara?
Waa.
Intii siyaasadaad soo gelin aad ka soo shaqayn, xilka dowladnimada qaban, maxaa ka shaqeysa?
Inta badan dee markii aan ardayga ahaa waa sheegay, markii aan ganacsiga bilaabay oo aanan shaqooyin kale soo gelin waa sheegay, aan Burco ka bilaabay. Markii dambe waxaan ku biiray, muxuu ahaa, waaniga kaaga sheekeeyey inaan ku biiray systemka dowladda aan ku biiray. Inta aanan xil haynna inta badan waxaan ka shaqaynaya nabadaynta iyo waayeelka iyo madax dhaqameedka iyo inta badan shaqadaydu xaggaas iyo inta badan ayaan ku qaadanayay iyo shaqada deegaanka iyo bulshada dhexdeeda.
Waay mudane, qofka marka la magacaabo, kow asxaabtiisuu bedelaa, gurigiisuu bedelaa, gaadhigiisuu bedelaa, ehelkiisuu bedelaa, intaasoo dhan wada bedelaa. Aduu intaa ma samaysa markii lagu magacaabo?
Horta waa magacaabiso badan oo isdaba joogay.
Tan hadda cusub baan ka hadlay.
Tan hadda cusub de maxaa ma bedelay? Maxaan ku bedelaa?
Asxaabtaadi sidii ba wada.
Asxaabtaydii horta dee dadku markuu mas'uuliin noqdeen siyaasadda la garo, had iyo jeer dadku qayb way kala tagtaa, qaybina way isku soo noqotaa.
Aad iyo aad.
Kuma odhanayo dee dadkii aan xilka aanan wada aanan xilka qaban, dadkii aan wada shaqaynayn ee isku fikirka ahayn waa wada soconnaa. Laakiin waxaan u arkaya anigu aan ku dadaalayay ama aan haddaba ku dadaalaa inaanan ka bixbixin bulshadii aan hore la shaqayn jiray, haddana la shaqeeyo oo aan la noolahay oo la cibaadaysto oo la sheekaysto oo la kaftamo oo aanu isticaadayno oo wax isa siino. Waayo dee magacaabisahaygii xilkayga shaqooyinkayga dowladnimo ma soo koobnayna, muddo dee isdaba joogo xidhiidha bay ahaayeen.
Waad la qabsatay. Aad iyo
Of course.
Mudane, hankaaga siyaasi ilahay ku gaadhsiin?
Wallaahi dee horta naftu cimri bay iska leedahay. Iminka laftigeeda muddo doore baan soo shaqaynayey. Xil wasiir baan iminka hayaa. Ilaahay baa ogda wixii ka dambayn doona.
Laakiin hadal miyaan qorshe lahayn oo miyaad islahayn halkaa halkaa uga gudub?
Cabdiqaadir Jirde ayaa berigii Riyaale iyo Siilaanyo ay tartamayeen ayaa leeyahay, "Cabdulqaadirow, mayse sharaxaysaa oo madaxweyne isu noqonaysaa?" Wuxuu berigii hore dee in bay taagnayd buu dadka codaynayaa buu yidhi, iyo musharaxiintuba buu yidhi, laakiin haddeer dee tiruu sheegay marka aana sheegi karayn buu yidhi. Marka dee lacalla haddii Ilaahay qadaro, waxa weeye kolleyba dee ayaamaha dee cimriga ka harsan Ilaahay baa og, laakiin kolleyba dee waxyaabihii kaa hor yimaada mar walba dee waad ku tashanaysaa.
Waay.
Saas.
Baasaboor ma siita aan ahayn ka Somaliland?
Maya, baasaboorkaygu waa Somaliland.
Baasaboor kale ma siita?
Baasaboor kale anigu ma lehi. Dabadaa waan u baxbaxay, laakiin inta badan noloshaydu iyo shaqadayduba waxay u badnaayeen Dalka iyo joogitaankaygu.
dalka. Waay, su'aal, sidaad hore u sheegtay, waxyaabo badan baad soo samaysay rumaanta waxqabada. Bal mid iyo labaada noo soo koobaya waxqabadkii kuugu weynaa isleeyahay ka Saleeb ahaan maanta hadday taadii noqoto waad ka tegeysaa, bulshadana waad uga tegeysaa, maxay ahayd?
Horta dee muddo doorahoo kala dambeeyo heer degme leh oo wasaaradda arrimaha gudaha leh oo wasaaradda gaashaandhigga leh oo xuquuqulisaankii oo aan muddo doora laba teeram ka shaqaynaya leh oo wasaaraddii cadaaladda leh, Horta intaasoo dhanba waxa weeye dee waxqabad baa jirayey anigiyo saaxiibadeedii la shaqaynayba iyo tan u dambaysa oo kale. Dee madaxweynaha qaranka Somaliland ayaa had iyo jeer dee hadafyada mashaariicda dee doobiya. Waxyaabahaan is leeyahay muddadii iminka aad markaan dib soo dhigay wasaaradda cadaaladda kale aan joogay, waxyaaba aan aad ugu farxo ee aan is leeyahay idinku alhaamiya waxaa ka mid ah dib u dhiskii jeelka Berbera oo muddo 200 oo sano ay ahayd. Sanadkii 2022-kii ay noo suura gashay inuu jeelkaa Berbera oo ilaa iyo Cismaaniyiintii aan shaqo dambe laga qaban inaanu dib u dhis aynu ku samaynay wasaaradda cadaaladdu, taasoo ay ahayd cidhiidri badan iyo gawow badan. Waad garanaysaa jeelka dee xilligaa dhisnaa. Arrin runtii dee lagu farxaabay ahayd. Annaga iyo mas-uuliyiinta wasaaradda iyo taliyaha ciidanka asluubtaba runtii aanu dee iskaashi ka samaynay. Waxyaabaha lagu farxo iyadana waxaa ka mid ahayd jeelka Gabiley oo maanta dhisan oo dib habeynaynu ku samaynay oo kor ballaadhinay oo ay ku jiraan haweenkeenna muxuu aha maxaabiista ahi, oo markii ugu horreysay qalabkii farsamada gacanta aynu geynay, oo hadday dawaar noqoto, qalabkii qurxinta hadday noqoto, muxuu ahaa dawaarkii, xinihii, qalabyadii kale, muxuu ahaa dib habeyne lagu sameeyey, hoosooyinkii farsamada gacanta, dawaarkii oo kale, taasoo runtii ay ahayd bilow ay ahayd jeelka Gabiley. Waxa kale oo iyana ka mid ahayd marka loo eego jeelkeenna Mandheera oo ah ka mida jeelasheenna qadiimiga ah oo dib habeyn badan aynu ku samaynay annagoo iskaashanana wasaaradda iyo ciidanka asluubta, oo iminka aanu gacanta u gelinay markii koowaad ambalaas dhakhtara oo iswata oo qiimihiisu ilaa $60,000 ku dhow yahay marka loo eego sadka saaran, isla markaana jeelka lagu sameeyey dib u habayn ballaadhan, biyaheedii, beeraheedii, jikooyinkiisii, kala xidhkii iyo kala muxuu ahaa goyntii xabsiyada iyo kala googoyntiisii. Waxaa ka mid a muddadii aan joogay wasaaradda cadaaladda ka muxuu ahaa Boorame, hadday tahay jeelkan cusub Haleeye oo dhowaan la furi doono, hadday tahay muxuu ahaa jeelkii Manjacaseeye oo isaga dhowaan la furi doono, dhammaantood runtii isagoo uu madaxweynaha qaranku uu runtii aan ugu mahad celin nagu hogaaminayey. Laakiin waxaan odhan karaa jeelasheennu muddooyinkii ugu dambeeyey, waad ogtahay, mas-uul waliba meel buu wax dhigaayo ka dambe kusii wareejiyaa. Intii ka horreysana shaqaa socotay oo gaar ahaan axdigii muxuu ahaa xilligii muxuu ahaa la dhiso jeelka Burco oo kale iyo kan Hargeysa oo kale iyo inaga iga horreysay. Laakiin waxaan arkayey in jeelasheennu xagga dhismaha iyo xagga waxqalabka maxaabiista ee lagu tababaro oo iminka jeelasheenna yaalla, Burco yaalla oo Gabiley yaalla oo Mandheere yaalla oo Ceergaabo yaalla oo muxuu ahaa Hargeysa yaalla, qalabku dhammaan, hadday tahay kii electriga weldingka tahay, hadday tahay kii najaarnimada tahay, hadday tahay maxaabiista oo mararka qaarkood ka qalin jabiyey jeelasheena ka qalin jabiyey. Marka waxyaabo badan ayaa runtii ay jirayey. Waxaa ka mid ahayd maxaabiisteennu xilliyadii hore may heli jirin marka ay ciqaabtu ka dhammaato, waxaa ku hadhi jiray xuquuqda madaniga ayaa ku hadhi jiray. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay sanadkii 21, 22, 23 inay maxaabiis gaadhaysa 250 maxbuus inaynu runtii ay ka faa'iidaysteen barnaamuj ay deeq ku bixinayaan dad muxsiniinah oo loogu talagalay dadka karaymkiina uu ka dhammaaday laakiin u xidhnaa madanigii xuquuqdii. Maxaa yeelay qofka waxaa ka mid a qofkii xukun baa ku dhacaya, qofkii deyn lagu leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa qofkii 5 sano ama 3 sano lagu xukumayaa iyo $3,000 ama $50,000 ama $10,000 ama $1,000. Marka qofkii markuu ka dhammaado muddadii ciqaabtu ka dhammaato, waxaa ku hadhaya lacagtii qofka bini'aadanka ahaa deynta laha uu leeyahay, taasoo beriyihii hore ay dhici jirtay in la sii daayo qofka marka ciqaabtu ka dhammaato. Laakiin kolkii dambe markii qofkii deynta lahaa iyo maxbuuskii xorriyaddiisii helay ay dabadda isugu tageen, amni xumo ayaa ka dhalatay. Dabeedna waxay noqotay in qofkii lagu sii hayo jeelka inta deynta laga gudayo, qofkii la siinayo. Ilaa 300 ilaa 250 maxbuus ayaa muddadaa ka faa'iidaystay. Waana rajaynaynaa iminka qoladii hadda way tagtay inay soo noqoto.
Waxaa ka mid ahayd waxyaabaha runtii inoo qabsoomay hadda iminka daaha la daha furayo nidaamka casriyeynta notaayooyinka ee la yidhaahdo e public notary, oo muddo 2 sanadooda runtii sanad iyo bara aynu gobollada oo dhan tababar sameyn notaayooyinka lagu soo tababaray, kuwa xarunta lagu tababaray, taas oo sahli doonta dhowaan iminka lagu bilaabayo, taasoo sahli doonta si fududna in cashuurtii loo helo, isla markaana loo ilaaliyo, loo xadido in hantida bini'aadanka ama ummadda inaanay muxuu ahaa si yar loo iibin karin. Ee waxa weeye qofkii halkaas lagala socdo nootayadii, iibinteedii, dabiinkeedii, goobta ay ku taallo, kala wareejintii cashuurta, arrimo saasoo kale ah.
Aad iyo
Waxaa ka mid ahayd barnaamij iminka aan soo koobayo oo adiga warqadda qaadanaye la yidhaahdo xalinta khilaafaadka, oo aanu ka hirgelinay meesha la yidhahdo Laascaanood, muxuu ahaa, Ceerigaabo, Burco iyo bariga magaalada Hargeysa, kaasoo ku shaqeeya nidaamka suluxa ah ku shaqeeya. Waxaana ka howlgala dad xeerbeegtiya oo isugu jira cuqaal, xeerbeegti ka kala kooban, muxuu ahaa, haween, xeerbeegti raga iyo culamaa awdiin iyo cuqaal, kuwaasoo runtii ku shaqeeya nidaamka suluxa iyo isu tanaasulka, isla markaana garsoorkana u gudbiya wixii ku saabsan ciqaab xagga ugusub leh, taasoo iminka faa'iido weyn dhashay oo gobollo badan iminka lagala shaqeeyo.
Waay mudane, aad baad mahadsan tahay. Dhiiggaagu waa noocba?
Dhiiggaygu waa O+. Ma xanaaqo markaa.
Waay, qofkii uu dhalinyarnimo ku guursado, maadaama dhalinyarnimada ku guursatay, faa'iido intee leeg buu qofku ka dhaxli karaa?
Horta dee xilliyadii hore iyo xiliyadan haddeera, inkastaan u malanaya inaad weli guursan. Adiga laftaad ma guursan ya.
Waay wasiir.
Xilliyadii hore iyo xiliyadan guurku horta wuu kala hawl badan yahay.
Aad iyo Aad iyo
Xilliyadii hore dhalinyaradu si iska fudud ayay isaga guursan.
Xilliyadii hore wey.
Xilliyadii hore shuruudahan badanna ma jiri jirin. Shuruudahan badani ma jiri jirin, gelbiskan badani ma jiri jirin, infishigan iyo dee hudheeladan iyo xisaabahan iyo ma jiri jirin, xeryahan badani ma jiri jirin, internetka dabadda la iska soo caashaqaa ya internetka dabadda ma jiri jirin.
Aad iyo Taa jaarka kugu kalifaysaa.
Haa. Dentua markaasaad inanta dee waxa weeye muddaad la wareegaalaysaa saad firi ya. Ayaa waxaan xusuustaa inaanu imika saaxiib naho eer Cayraba waxa ii sheekeeyey inan baanu isyar isjeclaanay buu yidhi. Marka guurkii bay ka warwareegtay. Dabeedna inantii markuu yidhi sow waxay ku tala gashay marka inay aniga dibiga yar gurato buu yidhi. Dabeedna inantii waxay igula ballantay inaan habeenkii, hooyooyinku markaa caws iyo hablaha iyo habeenkii ma seexan jir berigii hore, cawsas bay samayn jireen. Marka waxay tidhi caawa markaan cawska samaynaya ee halkaa dayrkaa dee guriga horta aqal Soomaaliga dayr baa loo sameeya oo adiga arkay, halkaas igu kaale bay ku tidhi. Ninkii wuxuu yidhi sow inantu iminka mudduun bay sheekada aanu wada wadnay ilama dhacsana buu intan dambe. Dabeedna iyadiina way seexatay. Islaantii hooyana waxay u dhiibtay buu yidhi Cawskiiba u dhiibtay buu yidhi.
Cawskii.
Aniguna dee ballan baan qabeen labadii habeeno markii dayaxii intaanu soo bixin ayaan daaradii yarayd ka soo booday, aqal Soomaaliga hortiisa ka soo booday buu yidhi. Cawskii Ay igula ballantee sheex samaynaysay ayaan dhinaca kale kaga soo fadhiistay buu yidhi.
Ay igula balaatay.
Hooyadii unbaa tidhi waa kuma. Waxay kaliiftay buu yidhi inaan meel ooda oo aan markii hore wixii meel caadi baan iska soo galay buu yidhi, inaan meel ooda inaan isku shareero oo kabii halkii kaga tago oo mariyi aan ugu talagalay inanta ugu kaxaystay arooska ugu talagalay. Dee dhalinyaradu markay dee inanta kaxaysanayso waa soo xarrigon jiray, inaan halkii kaga tago oo weliba lay garto oo ay hawsha dee halkaa ay gaadho. Markaa berigii hore horta dee guurku sidaasuu ahaayo, ma fududayn oo xishmad buu lahaayo, isweydiis buu guurku ahaan jiray, isla tag buu ahaan jiray oo habluu muddo sanad, 2 sano, 3 sano weydiisigaasuu ahaan jiray. Siyaabo kale uu guurku ku iman jiray wuu jiraa. Markaa dee berigaa hore guurku taabqaynkaasuu ahaa. Marka dee ninkay markaa dhallinyaradii u saamaxaysay, dhallinyaraduna inta badan ma guursan jireen, da dhexaa lagu guursan
Adigu saa ku guursatay saacad?
Da aan iminka sheegin baan ku guursaday, waa yaraa uun.
Saacadna igu badlay. Way.
Daadaad suba delaka inkastaana gadh lahayn.
Way, guriga waktigana ka war hadda.
Ya.
Isaga guurka hadda ka waree shuruudaha badan.
Wallaahi dee horta waa nin iyo duruuftii weeye, ana duruuftii weeye. Horta dhalinyarada runtii de waynu buuranaynaa in guurka la badiyo runtii.
Waynu buurinaynaa, waayo faa'iido weyn buu leeyahay ninku yaraa ku guursado.
Faa'iido buu leeyahay soma qofku yaraa ku guursado?
Maxaa yeelay yaraanta waxa weeye wuxuu keenaya mas'uuliyad buu noqonayaa, aab buu noqonayaa, dhaqdhaqaaq badan oo dhallinyaranimadu keento oo xarakaad aad adigu garanayso oo meelahaashaa iska joogsanaya. Marka horta qofku inuu dhallinyarada ku guursado way wanaagsan tahay. Hadda lafteedana waa boorinaynaa in oo dhallinyaradu runtii isguursato, in guurka la khafiifiyo, in dhaqamada kale ee dabadda ka soo waaridayo ee badidooda ay moobilka imika ina hor yaalla ay ku jirto in laga waantoodo, in guurkiina uu noqdo mid ku dhasan diinta uu ku dhisan oo khafiifa oo muxuu ahaa la isu samro, oo xataa qoysku markuu isguursado haddii duruufta ku adkaato ay isu samraano runtii, maadaama ubad mustaqbal uu meesha ka imanayo.
Way mudane, su'aal baan ku weydiinayaa oo su'aashii u dambeysay. Maalintii kugu yaabka badnayd haystaalo sale maalintaasoo kugu yaab badnayd ama wax kaa yaabay aad aragtay, ma noo sheegi kartaa?
Horta dee yaabku maalmo badan buu iska jiray iyo horta maalmo badan buu dee yaabku qofku noloshuu horta yaabku la socdaa, nolosha ayuu dee la socdaayoo mar walbaba dee duruufo kala duwan leh buu la socdaa. Marka waxyaabaha dee igu yaabka badnaa waxay ahayd maalmihii xilliyadii dalka la soo galay, waxaa abuurmay nimankii yaryaraa ee dhallinyarada ahaayee markii dambe la ururin jiray baa abuurmay.
Maxay ahaa?
Nimankii dee magaca loo bixiyey daydayga la odhan jiray, Ha, dhallinyaradii dee hubaysnayd ee laamiyada runtii fadhiyi jirtay.
Daydayda.
Marka gaadiid baa lagu dhacay Caynabiya og dhexdoodaba baabuur lagu dhacay. Habeennimadii baan ogaaday, telefoon ma jirin. Gaadhigii gaadhi iskorogadaanu helay, waa ka daba tagnay. Intii aanu sii soconnay baa nimankii baabuurta dhacay naloo sheegay, jidgooyay noo galeen. Maca annaga laftigayga raggii doonayo, anigii saddex noo kale, baabuurkii ay afduubeen ee markaa dhacayana raashinku saara baa nala saaray. Annaga laftigayga baa baabuurkii u noqonnay, annaga laftigayga baa afduubkii ka noqonnay.
Qayb ka ahayd.
Nasiib wanaag haddana markaanu meel dhexe maraynaan ay la fogaadeen ayay haddana dhigeen. Waxay noqotay inaannu markaa haddana habeennimadii ciidan kala doonanno oo dabeedna barqadnimadii dambe inaannu gaadiidkii iyo wixiiba soo badbaadinno. Marka ay arrimaha u badnaa ee berigaa runtii dee aad yaabka u ahaa waxay ahaayeen arrimaha ku saabsan waddooyinka markii dee la furaya arrintii dee nabadaynta hor ka hor intaan la samaynay. Waxyaabaha soo maray waxaa ka mid ahaa ayaan wakhtigaa ku sii farxo xilligii aanu furaynay dhakhtarka Caynaba maanta oo shaqeeya furaynay oo aan jirin oo dul qaawan ayaa Allah u naxariistay. Waxaanu israacnay Cabdi Abu Daahir iyo niman dhakhaatiir ahoo maanta heer Burco oo joogo oo maayo iminka bara saabkaa Burco aabihii oo nafaqo oo jooga, Cismaan Madoobe nin la yahdo iminka isagona indhaha ka shaqeeya, yaanu israacnay. Baabuurba waanu weynay. Cabdi Abu Daahirna waxaanu ku qancinay inuu Caynabo nala tago oo aanu soo furno dhakhtarkii. Waxay noqotay inaanu gaadhi jiib ah wax ayagiiba dushiisii jiibka waad ogtahay de waa la gooyaa. Waxay noqotay inaanu isuduwihii caafimaadka, Allah u naxariisto markaa Cabdi Abu Daahir ahaa, inaanu gaadhi jiiba saarno oo aanu dushiisii saarno oo dabeedna ay noo suuro gasho inaanu minka Caynabo geynay, inaanu halkii joognay, inaanu ku soo furnay. Waxaan markaa xusuustaa gaadiidka maanta la wato iyo gaadiidkii markii aanu isuduwi caafimaadka iyo dhakhaatiirta aanu saarnay, runtii masaafada iminka isu jiraan baan aad xusuusanayey. Waxaan xusuusanayey maalintaan shirkaa u qabanaynan kaaga sheekeynayey dee 300 oo marka la casuumayo oo dada oo madax dhaqameed ah oo aan miisaaniyadda loo hanin, beer dhiyamna aanay qaadanayn, haddana intaasoo nabadeyn laga hadlayo ee haddana shirku laga yaabo inuu bil ama laba socdo. Arrimaha runta aan ugu yaabka badnaa aan weli xusuusto ayay ka mid ahayd iyo waxyaabo badan oo dee sidaasoo kale nolosha dee ula socday.
Way ugu dambayn, maxaa bulshada ku daawanaysaad uga tegaysa hal fariina ood soo koobayso?
Horta bulshada dee idaawanaysa waxaan uga tegayaa oo aan la wadaagayaa inaynu dalkeenna jeclaano, inaynu dalkeenna jeclaanno. Waynu jecel lahay, laakiin inaynu sii kordhino. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inaynu dalkeenna ka difaacno cadowga, inaynu ka difaacno. Waxaa ka mid ah inaynu tacliinteenna iyo waxbarashadaa jirta Shalay bay ahayd iyadoo jaamacado Hargeysa inaanay jaamacadiba jirin, taa iminka gunda ay duunsan tahay. Inaynu tacliinteenna dhallinyarada baranaysa inay tayeeyaan, oo maanta xoog waxa ku haya mobilka baa xoog ku hayee, inaynaan tacliinteenna ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inaynu dee dhaqanka iska ilaalino, dhaqamada diinteenna ka hor imanaya. Waa aynu sida dastuurkeenaba ku qoran, dastuurkeena waxa ku qoran, dastuurkeena markii ay shacabku coseeyeen waxaa ku tiilay wax kasta oo ka hor imanaya dhaqankeenna iyo diinteenna. Taana waxa weeye inaynu diinteenna inaynu ilaashanno, inaynu dalkeenna ilaashanno. Waa ognahay berigii dhaweyto markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii la socday markii ay heshiiskii ku soo saxeexeen hordhaca ahaa ee muxuu soo galeen Etoobiya, waad og tihiin inta maanta caalamka qaylada ka dhacday, inta ina taageertay, inta ina baratay. Waad og tihiin Xamar waxa weeye qaylada ka dhacday iyo colaadda halka ay gaadhsiisay. Cirkii bay colaaddii gelisay, baddii bay gelisay, dowladihii jaarkaabay gelisay, meel walba qayladii bay gelisay. Iyadoo aynu ognahay Somaliland halgankii la galay, waxa weeye taariikhdee dheer bay noqonaysaa, ku noqonaysaa, waqtigu waa gaaban yahay.
Waxa weeye
Laakiin nuxurku waxa weeye inaynu ogaano dalkeennu heerarkii uu soo maray 1900 markii Ingiriisku maxmiyadda aynu la qaadeen, Ingiriisku dalkeena soo galay, waayeel Somaliland baa Ingiriiska saan ka saxeexday oo saan wax kula qortay. Yaa intaas baynu ahayn. Waxa aynu ku dambaysay markii aynu xorriyadda helay ee ay weliba aynu duruufo adag xorriyaddeena aynu la soo marnay, dhibaatadii ay noo geysatay Xamar markii lala midoobay. Wax kow markii dambe aynu halkanka bilownay, waa in la xusuustaa sidee bay Hargeysa ahayd markii dalka ay ahayd noqotay, maantana Hargeysa siday ahayd. Waa in la yidhahdaa afcaashii ka dhici jirtay markii halganku socday iyo hortay iyo waxyaaba halganka lifay. Berberey shalay bay ahayd iyadoo la yidhaahdo baabuurkii qurux badanoo soo degaba lala wareego, iyadoo aanay habluu dabadda u bixin, iyadoo tacliinta wixii ku dhacay aad ogeydeen, ururkii UFO muxuu markuu ka samay dhagax tuurku wixii ka dhacay waad garanaysaan. Calaa iyo kulli xaal, waxaan runtii maanta bulshadeenna aan la wadaagayaa inaynu ogaano dalkeennu taariikhda uu soo maray, halganka uu soo maray, cidda u dhammatay, ilaa marka saantii laga soo bilaabo gobonimo doonkii, jamhadihii xorriyadoonka ee samaysmay. Inaynu maanta haddana ogaano dalkeennu maanta halkee maraya, maxaa jaamacada jira, dekeduu siday u shaqeeyaan, garoommadu siday u shaqeeyaan, dariiqyadoona waa sidee, ardaydeenu waa imisa, ganacsigeennu halkuu gaadhay, debadda intaynu ka gaadhnay oo muxuu ahaa intaynu ictiraafkeena ku dadaalay, maxaa iminka uga sii badan, intaynu doorashooyin samaynay oo aan runtii maanta Xamartaa maanta qaylinaysa sidaa samaynaysa ay maanta aa og tihiin inay mas-uuliyiintoodu inay culimada isu soo ekaysiiyaan oo intay wadaad iska soo dhigaan oo koofiyad soo qaato is soo dhigaan. Wadaadadu waxa weeye dee way sharfan yihiin, laakiin inaanay u suurto gelinin inay maanta ummadooda kala hadlaan meel maxfana. Sidaa daraaddeed inaynu maanta ogaano maanta magaalooyinkeena Somaliland shalay siday ahaayeen, maanta siday noqdeen, halgankeennii maxaa kaliifay, muxuu dhalay, xorriyadaheennii ka horna siday ahaayeen, inaynu maanta aynu ogaano maanta Somaliland halka ay marayso, inaynu mar walbaba aynu iska ilaalino caadafad yaroo dhow iyo haddii xataa arrimaha qaarkood in laysku yar dhaco, inaynu mar walbaba ilaashano waxa ka weyn aynu haysano. Waxaa iyana markaan gobolladoo kale ka soo qaado, gobollada dee wasaaradda cadaaladda isuduwaal baa u jooga. Dee markii ugu horreysay gobollada Sanaag, Saraar, meesha la yado gobolka Togdheer, Boorame, iminka gaadiid dee wasaaraddu leedahay ayaa haddeer ka shaqeeya oo magacii wasaaraddu ay ku qoran yahay. Taasna runtii taasay ahayd. Waxaan arrintaa mar labaad ku celinayaa mas-uuliyiintii aan la soo shaqeeyey ee hore, hadday noqoto taliyaha ciidanka qaranka markaan wasiir gaashaandhigga ahaa, mas-uuliyiintii aan kala soo shaqeeyey xuquuqlisaanka, mas-uuliyiintii aan ka sii kala soo shaqeeyey wasaaradda arrimaha gudaha, mas-uuliyiinta iminka aan kala shaqaynayo wasaaradda cadaaladda, oo runtii aan odhan karo aan aad u ammaanayo taliyaha ciidanka asluubta oo ah nin waaye araga oo muddo runtii ciidamada ku soo jiray oo waxyaabo badan runtii maxaabiisteena ka badbaadiyey runtii ama siyaabo badan runtii u xalilay, iyo mas-uuliyiinta wasaaradda iyo dhammaan dadkii aan kala soo shaqaynayey Heerarkaa kala duwan ee muxuu ahaa degmada Caynabo ee xilliyada kala duwan, dhammaantood dadkaana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Aad baad mahadsan. Daawada, intaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeeni Madasha Wasiirka oo maanta marti noogu ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda, Wasiir Saleebaan. Barnaamijka waxaan la socodsiiyey waa nigo Fahda. Intaan ku kulmidno barnaamijkan barnaamij xiga, sidaa iyo nabad gelyo.